Daqiiqadiinna ka mid ah u soo duceeya Garoowe. Garoowe afduuban tahay, Garoowe jirri bay u afduuban tahay. U soo duceeya in Ilaahay jirridaa ka qabta. U soo duceeya sidiinoo kale inay xor ahaadaan. U soo duceeya shacabku inay afkaartooda dhigtaan sidiinoo kale. U soo duceeya. Walaalihiin baa ku nool reer Garoowe, waa gob weeye, laakiin afar wiil oo jirriya ayay u afduubantay. Safarkaygu wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob wuxuu ahaa guushii Gooja Cadde, waa guulaysanay, soo ma ahayn? Guusha labaad ee aan raba inaan xaqiijiyo waxaa weeye dimuqraadiyadda Puntland. Dimuqraadiyad ma rabnaa, reer Puntland? Dimuqraadiyad ma rabnaa? Daa quruxda badan xilliga aad timaadeen waa dareemayaa caqabado badan baa waddadan laga qabsaday, sidaasaan idinkaga soo daahay. 11-ka halkaa idinku ballamayey, laakiin ma dhicin, amar Ilaahay bay ku noqotay. Dhiiri baa soo galnay, waa soo rafaadnay, aakhirkii waa idin yimid. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhowayntiinna diiran, wakhtiga iyo qorraxda ay istaagteen. Waxa ay tusteen Burtinle qiimaha ay u leedahay, aniga qiimaha ay leedahay, Puntland qiimaha ay u leedahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay ayaa tusteen. Thank you baa ilaa mar labaad iyo saddexaadba. Safarkaygu wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob wuxuu ahaa guushii Gooja Cadde, waa guulaysanay, soo ma ahayn? Guusha labaad ee aan raba inaan xaqiijiyo waxaa weeye dimuqraadiyadda Puntland. Dimuqraadiyad ma rabnaa, reer Puntland? Dimuqraadiyad ma rabnaa? Hal daqiiqo oo daqiiqadiinna ka mid ah u soo duceeya Garoowe. Garoowe afduuban tahay, Garoowe jirri bay u afduuban tahay. U soo duceeya in Ilaahay jirridaa ka qabta. U soo duceeya sidiinoo kale inay xor ahaadaan. U soo duceeya shacabku inay afkaartooda dhigtaan sidiinoo kale. U soo duceeya. Walaalihiin baa ku nool reer Garoowe, waa gob weeye, laakiin afar wiil oo jirriya ayay u afduubantay. U soo duceeya, xorayn bay idinka rabtaa. Sidii aad Laascaana u xorayseen ayay Garoowe xornimo u baahan tahay. Ha la xoreeyo. Ma la xoraynayaa? Diyaar ma loo yahay? Wadna ama fadal rabaa. Wakhti waan wada qaadan doonnaa. Aad baan u daalanahay, idinkuna aad baa u daalantihiin. Axmed Foodcaddaa ila socda oo suldaankii baa ila socda, waa idin dhiibayaa.
Soo marray xalay baannu soo jarmaadnay Buurtinle inaannu maalinimo duurcad ku beeganaannu ku talagallay. Gobonnimadiinna iyo keliya adaygiinna iyo dadaalkiinna baannu intaa u soo soconnay. Waxaan safarkaygu, sida Ayuub idiin sheegay, waa laba qodob: inaan ku dabaaldegno dalkayagii, ku damaashaadno guushii Gooja Cadde. Qodobka labaadna waxa weeye dimuqraadiyadda. War dimuqraadiyadda waa isku raacnay, soo maaha? Gobonnimaa muujiseen, insha Allah.
Kiinnii aad nugu doorateen mar labaad soo diyaar uma tiidin? Diyaar waxaannu nahay haddaan reer Puntland nahay hal qof iyo hal cod. Doorashada Puntland ee soo dalman oo noo imaanaysa, waxaan noo weheliyey soo dhowaynta Ayuub Cabdirasaaq, magaaladiisii buu ku soo dhowaaday. Jenaraale, soo dhowow. Jenaraale, soo dhowow. Dimuqraadiyadda iyo codka bulshada reer Puntland waa muqaddas. Cod Axmed Food, Abwaan Axmed Foodcadda, afhayeenkana soo dhowayno. Axmed waa soo dhowaynay. Axmed Foodcadda waa soo dhowaynay. Axmed Foodcadda waa soo dhowaynay. Waxaan taageersannahay sidii Nugaal baan uga taageernay keligeenno. Waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota Nugaaloo midaysan inay ka dhacdo haddii aan laydmo doorashada baarlamaanka. Sooma taageersanin doorashada qof iyo cod, doorashada qof iyo cod, doorashada qof iyo cod.